Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa timirta oo qofku subaxii uu ku afuro ama uu u isticmaalo cuntada ugu horeysa ee afkiisa gasha marka biyaha laga yimaado. Dhakhaatiirtu biyaha ayay number one ka dhigaan, laakiin shay cunto ahaan ama food oo dee aan liquid ahayn ama fluid ahayn ama juice ahayn oo aada isticmaalayso marka biyaha laga yimaado, waxa ugu horeeya waa timirta. Saddex faa'iido ayay soo qaataan dhakhaatiirtu oo ay leedahay timirtaasu. Faa'iidada koobaad ee jidhkeenna ay siiso qofku inuu subaxii timir ku quraacdaa waxa ay tahay waa natural energy sources, waa il dabeeciya oo tamar laga helo. Markaa jidhkaaga markaad isticmaasho, waxa ay ku siinaysaa tamartii maalinta aad ku shaqayn lahayd, firfircoonidii maalinta aad ku shaqayn lahayd, howlkarnimadii maalinta aad ku shaqayn lahayd iyo awooddii maalinta aad ku shaqayn lahayd. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad waa high in fiber. Dheefshiidka ayaa waxay ka caawinaysaa ridqintii cuntada maalintaa uu ridqi lahaa. Waabaa kuu baryey, waasan baa kuu baryey, waad quraacanaysaa, waad qadayn doontaa, haddii Ilaahay ku gaadhsiiya waana cashaynaysaa. Intaaba dheefshiidkaagu hawl buu galayaa. Wax dheefshiidka caawiya ayaa loo baahan yahay. Fiberka ay leedahay markaas maaddo leha fiber bay leedahay. Maaddadaasi waxay ka qayb qaadataa in markaa dheefshiidku fiicnaado oo uu wanaagsanaado. Markaa taasina waa faa'iidada labaad ee timirtu ay leedahay. Weliba ay u fiicantahay qofku inuu ku quraacdo oo uu afur ku sameeyo oo subaxii markaas marka uu kaco ee biyaha uu cabo timirta uu isticmaalo. Arrinta saddexaad ee runtii muhiimaddeeda leh ayaa waxa ay leedahay very powerful antioxidant, maadooyinka jidhkeenna ka saara sunta ee jidhkeenna u wanaagsan ayay leedahay, gaar ahaan maadooyinka la yidhaahdo flavonoids iyo phenolic acids. Labadaa maadana way leedahay. Kuwaasina waxay caawinayaan inaanu dhaawac kaaga imanin unugyada jidhka. Unugyadeenna jidhka hadduu dhaawac ku yimaado oo damage ku yimaado, awooddeedii jidheed ma fiicnaanayso. Markaa timirtu waxay kaa caawinaysaa in dhaawicii ku iman lahaa unugyadaada jidheed meesha ay ka baxaan. Saddexdaa faa'iido waa saddexda faa'iido ee aasaasiga ee dhakhaatiirtu ay u soo qaataan qofku marka uu subaxii kaco saddex xaboo timira inuu isticmaalo. Wax badan maaha, saddex xabo oo timir oo aad isticmaashay ayaa intaasoo faa'iidaa leh, intaasoo waxtar leh. Faa'iidooyinkii kale ee mineralskii iyo vitaminskii iyo kuwaasina iyaguna way sii dheer yihiin, oo iminka kama hadlayno faytamiinaadkii iyo mineralskii timirtu ay lahayd. Saddexda guud ee kale aynu ka hadlaynaa inay tahay tamardhaliyo dabeeciya, iyo inay dheefshiidka u wanaagsan tahay, iyo inay ku ilaalin doonto unugyada jidhkaaga. Saddexdaas oo saddex guud aynu ka hadlaynaa, faytamiinaadkiina waa kuu dheeriya. Timirtu noocaasay tahay. Haddaba haddii subaxii aad weydo, xilliyada kale ma la cuni karaa? Jawaabtu waa haa. Xilliyada inta badan calooshu faaruqa ay noqoto, tusaale ahaan waad qadaysay, cashadiina lama gaadhin, xilliyada casaryahoo kale waad ku dhufan kartaa saddex xaboo timira iyo koob shaaha. Ama markaas inta badan marka timirta la isticmaalayo, cabitaanka kale hadduu shaah yahay, waxa wanaagsan in sokorta laga yareeyo ama uu bilaa sokor yahay, oo sonkoro dabeeciya timirtii baa leh. Markaa wax kale oo macaan laguma cabo. Inta badan saasaa caafimaadku soo jeediya. Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahnay. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.